Koob biyo ah iyo afar aayadood oo keliya baad ku ogaanaysaa ruuxii dhibka ku haysta sababta u ahaa ee ku sixray, ama ha kuu dhowaado ama ha kaa fogaado, ama qof aad taqaana ha ahaado ama qof aadan aqoon ha ahaado. Xaqiiqada haddaad ogaanaysaa. Riyadana shaydaan ma soo dhexgeli karo, shaydaan qacan kuma lahan, xaqiiqay ka turjumaysaa. Ilaahay wuxuu kuu adeejinayaa ciidamadiisa gaarka ah ee cidna aysan ogeyn, adigoo iska jiifa, kadibna cadowgaadaa lagu kashfinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Ilaahay naxariistiisa dushiina ha yeelo, faraj kheyr qaba inta faraj iyo dan sugaysana Allaha siiyo. Kusoo dhowaada fariintaani oo ah cashir muhiima inaad dheg wax maqlaysa ku dhegaysatid iyo maskax joogtaan kaa rajeynaya biidni illaah. Muuqaalkaani wuxuu ka daran yahay madaafiic iyo nuclear walba oo ku saabsan asraarta xaaqidiinta, xaasidiinta, sharwadayaasha noloshaada ku jira, laakiin adigu aadan fahansanayn, kashfinayo, bannaanka soo dhigayo, ku badbaadinaya adiga biidni illaah. Haddaan ku dhaho qofkii ku sixray sixirka uu kugu sameeyey intaadan ka caafimaadin waxaa ka horeysa qofka ku sixray yuu yahay, muxuu yahay, saa shartiisa iskaga mooso aan uga digtoonaado. Cilaajinta iyo daaweynta sixirka iyo xanuunka noocaasa waxaa ka weyn inaad ogaatid qofkan sababay noloshan ciriiriga ah, sabab u noqday, inta qaatay raadkaada iyo wax adiga xiriir kula leh u tegay saaxir dhibaatadaa kuu sameeyey, man huwa? Maantaynu ogaan doonaa biidni illaah. Waayo haddaad sixirka iska daaweysay waxaa laga yaaba inuu kugu soo noqdo oo mar kale kuu sameeyo, qofkaasna aad xiriir leedihiin, iska agdhowdihiin, bal aad qaraabatihiin baa laga yaaba, aadan ogeyn, aad niyadu wanaagsan tahay, gurigiisa tegaysa, kasoo cuntaynaysid, gurigaada uu imaanayo, ka cuntaynayo, dadka kugu dhow uu ka mid yahay, adiguna ma ogid dhibkan ku haystana kana sabab u ah, mana fahamsanid. See u fahmaysaa? Adoon dacweyn, adoon dilin, adoon waxba ku samayn. Waxaad ku samaynaysaa galaas biyo ah iyo afar aayadood baad adeegsanaysaa habeenkii, ayagaa dirsanaysaa. Waa sahan, cadowgaadii bay baarayaan. Waxaana laga yaabaa cadowgaadaasi inuu noqdo dadka kuwa kuugu dhow, asxaab ama qaraabo, waxay doonaan ha noqdeen. Markaas waa is ururinaysaa. Markaad ogaatid qofkan shartiisaad iska ururinaysaa biidni illaah, waanaad ka fogaanaysaa oo waad iska ilaalinaysaa dhagartiisa. Sidaad horey ugu milanto ugu dhex jirto uguma dhex jiraysid, waayo dhibkan kugu meeraysanaya adigaad la wareersan tahay kana sabab waa. Haddaad ogaatayna khalaas, waa qayb ka mid ah caafimaadka, bal waa caafimaadka nuskiis waaye oo xanuunkan looga caafimaadayo. Afar aayadood iyo biyahan isticmaal bas, iyo hal ducaan kuugu daray insha Allah. Habeenkii intaadan seexan, inta aadan aayadaha bilaabin, koobka biyahana gacanta ku soo qaban baad 23 jeer waxaad leedahay sida tan oo shaydaanka iskaga naaraysaa: Acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim. Waxaad ku celcelinaysaa 23 mar. Kadib baad biyaha soo qaadanaysaa, galaaska afkaad u dhoweynaysaa, afarta aayadoodan kuu sheegi doono ee saddex suuradood ku kala jira ku akhrinaysaa. Aayadda koowaadi waxay ku jirtaa suuratu Al Acraaf, waana aayadda lambarkeedu yahay 201, aayadda 201aad waaye, waana beejka ugu dambeeya suuradda. Ina aladiina ataqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Ina aladiina ataqow, laakiin laabudda waxa weeye inaad ogaatid oo aad fahamtid Alla ka cabsigu shay muhiim inuu yahay. Adigu cidna ha dulmi, cidna ha yani ha xumayn. Ina aladiina taqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday, idaa massahum taa'ifun min ashaytaan, shaytaan hadduu wax ku taabto, insi ha ahaado ama jinni ahaado, tadakaruu, way ogaanayaan, tadakaruu, Ilaahay bay xasuusanayaan, tadakaruu, Ilaahay bay u cararayaan, tadakaruu, Ilaahay bay u tadarucayaan, u khuduucayaan, isku dulaynayaan. Fa idaa hum mubsiruun, markaas waa fiidhoon yihiin, waa soo jeedaan, indhahooda waa shidan yihiin, waa ogaadeen cadowgoodii. 13 jeer baad aayadda ku akhrinaysaa, 13 mar baad ku tufaysaa. Ina aladiina attaqow idaa massahum taa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghidaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Aayaddaana suuratu Qaaf bay ku jirtaa, aayadda 22aad. Laqad kunta fii gaflatin min hada, Tani waxaad oga sugnayd baa Alla leeyahay khaflad. Aakhiraba ha khusaysa arrintaane, waynu dhambalanaynaa, kasoo shidaal qaadanaynaa. Waxaad oga sugnayd xaqiiqadatan khaflad, aada moognayd cadowgaada, waxaad moodeysay kuwa ehel ku ah, kuwa qaraabo ku ah, kuwa asxaab ku ah, kuwa rixim ku ah, kuu naxariisan ayaad moodeysay. Laqad kunta fii khaflatin min hada fakashafnaa canka ghidaa'ak. Wixii kaa daahaynaa daahi baa lagaa qaaday, fa basaruka alyawma xadiid, toos baad u aragtaaba. 13 jeer ayadana aayaddaas fi suurati Qaaf ku jirta. Labada aayadood ee midna saddexaad tahay midna afraad tahay waa laba aayadood oo isku xigo hal suurad ku jira, Suuratu Qalam ama Nuun bay ku jiraan. Aayadda shanaad iyo aayadda lixaad waaye. Fasatubsiru wayubsiruun biayikum lmaftuun. Way arkayaan, adiguna waad arki doontaa kiinii waalan, kiinii xun, kiinii cadow ah, kiinii doqon ah. Fasatubsiru wayubsiruun biayikum almaftuun. Isla ayadana 13 mar. Aayaddii hore 13, tanna 13, labadan isku tana 13, isku dar 13, 13, 39, min 13, 39 jeer isku noqonayaan. Iyo shaydaanka iska naartay, acuudu billahi samiicin caliim min ashaytaani arajiim aa tiri oo 23 jeer ah. Kadib waxaa kusoo khatimaysaa ducada oo ah: Allaahumma ikshif lii canman saxaranii wabasirnii bihi yaa arxama araaximiin. Yacni maxay ka dhigan tahay? Allow ii muuji qofkii i sixray. Waa daawada qayb ka mid ah oo i tus waayo. Haddaadan ereyga xataa carabi ahaan u qaban karin, dad walaala nugu jira qaban karine, waxaad dhahaysaa: Ilaahow ii muuji, i tus, i aragsii qofkii i sixray, bannaanka iisoo dhig. Qofka ku sixray ama wax kuu geystay dariiqadan oo keliya laguma ogaado. Dariiqooyin badan baa jira oo Qur-aanka iyo ducooyinka loo adeegsanayo, lana tijaabiyo, natiijadana la arkay. Ilaahay addoomihiisuu kuu adeejinaya. Ilaahay wuxuu kuu adeejinayaa ciidamadiisa gaarka ah ee cidna aysan ogeyn, adigoo iska jiifa. Kadibna cadowgaadaa lagu kashfinayaa, hortaadaa lasoo dhigayaa. Laba shardi baa ku xiran laakiin dariiqadaas. Kow, inaad Ilaahay tala saaratid, Ilaahayna ku kalsoonaatid, arrintana u dhiibatid, arrintaanna aysan kaa ahaan. Waa shardiga labaade. Iska tijaabi oo natiijo haddaa aragtid, okay waaya, haddii aan aragna waxba kama jiraan. No, aayaadka Ilaahay tijaabo ma khutuucaan. Daawooyinka waxyaalaha basharku sameeyaa la tijaabiyaa. Qanaaco iyo yaqiin dhab aad goysa waa inaad ku samaysaa, oo aan ka labalabayn ahayn. Sidee marka ku ogaanaysaa oo aad ku fahmi kartaa? Laba si. Qofkaasi in Ilaahay inta soo khasbo riyada uu kugu yimaado isagoo ooyaya oo ku dhahaya: "Iska kee cafi, anaa ku sixray, anaa saa kuu sameeyey." Asagii wuu iska shifaba, asagii bannaanka iskeeno. Ilaahay baa adeejinaya, mogta aayaadka Ilaahay meel la keenay cid wax ka qaban karta ma laha. Inuu sidaa ku yidhaahdo oo asagiiba ismuujiyaba oo iskeeno, ama si kale oo ah qof kale inuu kuu sheego. Qofkaasi qof dhintay ha noqdo hadda kahor ama nool ha noqdo. Hadduu dhintay baana sii xoog badan, waayo qofka dhintay daarti xaqaha buu joogaa, been maba sheegaba qofka meydka. Haddaa riyo ku arag, wuxuu kugu dhaha waa xaqiiqo. Daarti dhabtahayd buu joogaa, been iyo yacni laqwi iyo dheeldheel aan laga ogolayn. Inuu qofka ku yidhahdo hebel ama heblaaya waxaan kuu sameeyey oo ku sixraysaa ku yeelay, iyadana waa ku ogaanaysaa riyada dhexda ku aragtay. Ama si kale oo si ishaara dadban, qofkaana waxaad arkaysaa inaad isla socotaan oo ku xirxirayo, ama abeysooyin iyo masas iyo bale uu kugu soo dirayo, libaaxa uu kugu soo dirayo iyo waxyaalo kale, bahalada laga cabsado, ama meel qubuuraa aad isla maraysaan asaga iyo adiga, ama meel mugdiya aad isla socotaan, ama meel kharaabday oo baabaada lagu kala qaxay aad isla socotaan. Riyo qariiba noocaas oo qofku kula socdo waa qofkaas waaye, kaas waye kambaladan ku haysata ka mas-uulka oo sababta u ah. Dadka qaar waxay dhihi karaan oo walaalaha dee riyadaba shaydaanku waa soo dhexgeli karaayo, dadku ku ciyaari karaayo, dadku isku diri karaayo. Nacam, waa runtaa, gar baad ku leedahay. Waana sababta aan kuu iri intaadan bilaabin 23 jeer shaydaanka iska naar. Shaydaanka waad iska xirtay, shaydaanka riyadan awood markaan kuma laha. Acuudu bilaysiga ha iloobin, acuudu billahi samiin caliim min ashaytaani rajiim. Shaqada intaadan bilaabin 23 jeer shaydaanka markaa iska xirtay, xaqiiqo way. Marka riyada hadda ku arkaysa wax yani daahan ma ahan, waa wax cad oo banaanka yaala. Fiiriya adinkuma insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa habeenka koobaad inaad waxba isbedel arag, habeenka labaad, habeenka saddexaad, adigu wad wad hadaalin, waa aayaadka Ilaahay.
Koley nuur iyo wanaag baad ka qaadi. Yani haddaad natiijada aad ka rabtay aadan ka helin, dhib kusoo hooyanayo, daawo si xun cunta ay kugu noqonaysaa waa maya. Mar walba ajir iyo khayr baad ka helaysaa, mar walba fadli iyo dheeraad baad ka helaysaa, mar walba caafimaad iyo wanaag aad ka helaysaa. Adigu samee, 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 samee. Dariiqooyin kale haddaad aragtay qaar haddaan hadda ka hor ka warnay, sanada ka hor, samee. Midunbaa Ilaahay kuu hirgelinaya biidni illaah. Mar walba adigu khasaare kuma sugnid biidni illaah. Koob biyo ah iyo afar aayadood oo keliya baad ku ogaanaysaa ruuxii dhibka ku haysta sababta u ahaa ee ku sixray, ama ha kuu dhowaado ama ha kaa fogaado, ama qofaad taqaana ha ahaado ama qof aadan aqoon ha ahaado. Xaqiiqada haddaad ogaanaysaa, haddaa la kala baxaya. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aad moodaysay garab iyo gaashaan inay ku yihiin, oo ehel iyo raxim iyo wanaag ku yihiin iyo asxaab, inay meeshaa ku fashilmaan. Riyadana shaydaan ma soo dhexgeli karo, shaydaan qacan kuma lahan. Xaqiiqay ka turjumaysaa. Xaqiiqadaasna waxaan kugu sheegaya waxa weeye inaad isdaaweysid, waayo qofkii ku sixray, qofkii ku dhibaateeyey inaad ogaatid waa nuska, waa haaf caafimaadka ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ayadan xafido. Like dhahaya muuqaalka, subscribe dhahaya YouTube-ka Badbaado Channel, muslimiinta kale la wadaaga. Allah idin barakeeyo, gacanta idin barakeeyo, maskaxda idin barakeeyo, caafimaad ha idin siiyo. Cadowga mid hoose iyo midda koraba Ilaahay naga qabto, Ilaahayna dhagortooda ayagaa ku celiyo.